Wuxuu leeyahay shabaab ma ihi, kaligayaan tuugsadaa, Kismaayaan ka imaaday, haddana Maxaasaan joogaa. Maxaas waa Hiiraan, Kismaayana waa Jubbada Hoose, 1200 kilomitara u dhexayso. Qof bilo'aadana ma soco karo, ama baahalaa cunaa ama buubiyu ku dhacaa. Gobollaa u dhexeeya, magaalooyinaa u dhexeeya, degmooyinaa u dhexeeyo. Sheekadaani ma fahmin, laakiin markaan fiiriya wuxuu ila egyahay qof iska waalan. Cadiifadda shabaabka marka la iska dhaafo, dadka body languagekiisa la qiimeeyaa, siduu u yaallo, gacmihiisa, lugihiisa, korkiisa, duruuftiisa. Marka shabaabna wuu noqon karaa, qof waalanna wuu noqon karaa, laakiin haddana waa inaan baafino niraado war ama waalan yahay ou soo dhumay oo dadkiisa oo yaqaan la helaa, ama ilmo uu horey u dhalay, ama xaaladdu meelay maraysa lama yaqaano. Waa idin tusaa, adinkana dhegeysta, si sheergareesi oo dadkiisi u gaaro. Kaaniga ahaan wuxuu ila egyahay nin waalan. Ninkan waxaa lagu qabtay deegaanka Ganuun Ribad oo hoos tago degmada Maxaas. Wuxuu leeyahay kaligaan iska socdaa, waa iska tuugsadaa. Fideogan horta ila daawada, haddana hal iyo labaan ka leehay, haddana video kala idin tusaa. Deg deg iska dhaaf, fadhiiso, fiiri, ila akhri, korkiisa akhri, hadalkiisa akhri, kala saar. Aduga naftarkaadu Soomaaliya tahay, aragtidaad comments kusoo dhiibo. Nin waalan muu eg yahay? Shabaab muu eg yahay? Macnaha qofkii in qoorta qaf la siiyo hadduu iska socdo macquul maaha, laakiin waa in la fiiriyo, la baaro, ma yahay shabaab mise waa nin waalanoo cid ka soo dhuma. Haddana Maxaasiga Kismaayo waa dhul kala fog oo qof bilo-aadanoo hadda maanta kaa yeelaa ma jiro. Qofaa inta Kismaayo ka yimaada Maxaas imaanayo, isku aag maaha, isku gobol maaha, dhulaa u dhexeeyo, magaalooyinaa u dhexeeyo, gobollaa u dhexeeyo, dowladaa u dhexeeyo. Yaana war kugu daalinine, fideogan dhammayso, kadib haddana fideoga kale dhammayso. Adiga sidaadaba degdegga iska dhaaf.
Haye, intaa ka imaatay?
Markii hore oo ugu horreysay waxaan ka imaaday Kismaayo ahay.
Haye.
Walaalahan Kismaayo iyo Xamar iyo meeshaan joogi jiray waa ka soo baxay.
Haye.
Beeraha ku xigay, beeraha marka la dhaho beeraha ku xigay, beerihina waa ka soo tagay.
Haye, intaa u socotaa hadda marka?
Waa soo qaxay. Hadda waxaan u socdaa dhankii meeshii joogi jiray oo laiga soo qaaday, baabuurka soo gudbiyey. Meesha aan u socdaa haddii Ilaahay yiraaha Kismaayo xaggeeda u socday, waa iska lugeen dhulka kasaysay xaggeed aan intaas jeeraa la ii qabsaday, la ii su'aalay, abtagaa ii yireen meesha dadkii joogi waa.
Fideogan kalene dhammayso.
Anigana keligay unbaa wax kaloo iga jira ma jiraan, keligay unbaa tuugsan, keligay unbaa wax yaa.
Maxaa wadataa? Agabka wadata maxaa waa? Alaabta wadato?
Alaabta caagada, meelaha kulul, shaarko, shaarar, kobo wixii ugu jiro, dharka waa taqaanaa, jantiyaalkoo la soo siiyey.
Digsi waxaa ku jiro, maxaa ku jiro?
Digsiga oo baal misir oo carro leh waa eber, waa taas subaxdan kariya carra ee gashay iyadana.
Misir miya?
Misir waaye, misir baasha.
Digsi ma u taqaan? Digsi ma u taqaan mise surfi?
Digsi aan qasan.
Surfi ma taqaanid? Haye, raxweyn maa tahay? Raxweyn ya?
Jabay hilmaamas maaliwiin, maaliwiin hejabay.
Maali weyn ma maali weyne?
Maaliwiin, maaliwiin.
Haye, hanjabay.
Haa, hejabay hilmaamas. Haa.
Saax.
Aniga shabaab ila ma aha runtii. Wuxuu u baahan yahay baaritaan madax bannaan, wuxuu u baahan yahay in la baafiyo, wuxuu u baahan yahay in idaacadaha laga soo deeyo, wuxuu u baahan yahay in la raadiyo dad walow ka soo dhumay. Nin iska tuugsadaan hou leeyahay, webiga haddana dadaa isoo marsiiye u leeyahay. Haddana qof waalan macquul maahan Kismaayo inuu ka soo tago oo Maxaas arko. Maalmaha khawaariija la laaynayo, firxad badanaa jiro. Haddii xataa uu yahay sirdoonka khawaariijta uu qof waalan isku ekeysiyey, haddana waxaan is idhi qof waalan hadda iska dhigay, haddana gacmihiisii iyo lugihiisii waxay u egyihiin qof sanad lugaynayo. Daruuftii wejigiisa xataa inuu dukado muu eko, qof oo meel seexday muu eko. Aniga runtii horta waa ku wareeray, laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed waa wada aqli, aqoon-yahanaa ku jiro, dad waaye aragaha ku jiro, dad sirdoon bartaa ku jiro. Bal marka nala arka inuu waalan yahay iyo inuu shabaab yahay. Annagu kulle waa haynaynaa, shabaabnimona waa u haynaynaa, qof waalan ahaanne waa u haynaynaa. Waa idin salaamayaa.